Markaan anagu yaryarayn, aniga iyo Geeljire iyo madaxweynaha iyo Carabiba waxaana loogu dhigi jiray oo waxaa na la odhan jiray Geeska Afrika. Soomaaliya waxay ku taallaa Geeska Afrika, waana semi desert. Semi desert waxa weeye waa 64-kii, 63, 65, waqtigan aan ka sheekaynayaa. Markaasaa la odhan jiray waa bar ahaan, nus ahaan waa lama degaan. Maanta waddankeennii gebigiisuba wuxuu isu bedelay lama degaan, saxaaraha, desert buu isu bedelay. Taas waxata keentay markaa inay cimiladii kululaato, global warming halkaasuu ka imanaya. Dhirtii waa la xaalufiyey. Marka golahan wasaaradda deegaanku horena way noogu sheegto, golaha iyaga kan badhasaabaday nagu marti qaadeen in 3 milyan oo geed muddaxileedka dowladda Wadajir iyo Waxqabad inay beerto 3 milyan oo geed. Annaguna haddaanu badhasaabada nahay waanu kala qayb qaadanaynaa. Waxaanu dhiiri gelinaynaa in aan dhirta la xaalufin oo aanu dhacin waxa loo yaqaano deforestation. Waxaanu kala qayb qaadanaynaa in dhirta dib loo beero oo plantingkii la sameeyo. Waxaanu kala qayb qaadanaynaa reforestation, in dib dhulkii xaalufku ku dhacay dib loo beero. Marka waanu soo dhaweynaynaa, waa wax aad u qiimo badan. Madaxweynaheenuna waynagu dhiirigelinaynaa, barnaamijkii xisbigana way ku jirtay. Sidaa daraaddeed waanu soo dhaweynaynaa wasiir, madaxweyne, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu annagu maadaamaanu badhasaabadii nahay, anigoo ka wakiila badhasaabadii oo dhan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wasaaraddana la shaqayno, degmooyinka oo dhanna la shaqayno, dhirtaas sidii loo beeri lahaana aanu ka qayb qaadano. Asalaamu calaykum.